Haddii ay isjiri lahayn labada mas'uul, khilaaf dhexdooda ay jiri lahayn, maaragtay, howlgalkan waa socon lahaa, waddankan ma dhici lahayn, hataa shaqa la'aan iyo rafaad iyo silaa midna ma dhici lahayn. Ma fahantay? Marka mas'uuliyadda wax marka horeysa waxaa waaye in ayagoo isku tanaasulaan, ee isku codeeyaan, ee caloosha isku furaan, qalbiga isku furaan. Kadib baa markaas aniga doorasho iyo halgabsi iyo hiigsi iyo waxqabsi iyo shaqo qaban karnaa. Hadda waxaan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada ka shaqeeya, hoteelada ka shaqeeya ka mid ah, waiter baana. Marka waxaa qabada keen inaan maanta baagmuddaa noqdo, waxaa keenaysa ayaga u sabab u ah. Haddii maanta mas'uuliinteeda maanta is haystaan, anaguna yararkeena waxaa keenaysa inaan iska baagmudayno lugeyno. Xaaladda ayaga sabab u aan le. Marka hore waxaan leeyahay ayaga isku tanaasulaan, ha kadib markaas higsi doorasho iyo waxqabad markaa geli karnaa. Marka doorashada sababteeda waxaa keenaysa ayagoo inay gacmaha isgeliyaan marka horeyso, taas sabab u ah.
Rajo intee le'eg laga qabaa inay doorashooyinkaas ay qabsoomaan?
Wallaahi rajada doorashada maanta marka 100% laga qabo waxay tahay, mar walba aniga rajadana waa iska fiican tahay. Shalay waa iska fiican, maanta waa iska fiican tahay. Maanta kii wax noo taraayo Ilaahay noo keenan leenahay. Isma dhehen hebel baa wax taraya ama hebel baa wax taraya ama hebel baa wax taraya, isma ma leen. Kii maanta dalkeeni, dadkeeni, diinteeni iyo ummaddeena Soomaaliya waxa hoggaaminaya, waxa uu qaban lahaa Allah noo keeno, waa sugaynaa. Kii mar walba kursi ku fadhiista waxaan leenahay soo dhow waan leenahay, shacabkaagaa nahay. Shacab la'aana dowladda ma dhisanto, dowladduna waa shacab haka.
Doorashooyinka golaha shacabka waxaa joojiyey laba waxyaalo, labada way noqon karaan. Waa midda koowaad, isqabsiga ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayadu saldhig bay u tahay oo waa arrinta ugu weyn la oran karo way joojisay. Tan labaad, maamul goboleedyada oo wata ayaguna dana siyaasadeed oo ay isleeyihiin xildhibaan maxaan ku dhahay tolo codkiina aa soo saartaan. Marka labada waxyaalo labada waa la is oran karaa. Midda ugu weyn waa madaxweynaha oo ilaa hadda doorasho ku dhaqaaq leedahay. Saas aaminsan anu doorashadu way qabsoomi kartaa is oran karaa oo madaxweynahan loo joojin. Ninka walba meesha wuxuu ku joogay maxaan ku dhahay tole xoog, hadda nin aan loo joojin baan aaminsana.
Waxa hadda caqabadaha oo hor istaagsan oo golaha shacabka in la soo doorto, caqabadaha ugu weyn wallahi waxaan dhihi karaa in oo maamul goboleedii horta inta badan waa saa ogtihiin waa la soo doortay aqalka sare, laakiin maamul goboleedii qaar ayaa waxaa ku dhiban aqalo sare oo waxaa ku dhiman sida Jubbaland, Galmudug, sida Koonfur sida Jubbaland. Marka waxaan dhihi lahay caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in beesha caalamka lacagihii lagu gali lahay doorashada in ay weli ay tahay qabyo oo la soo dhammaystirin. Caqabadooyin kalena waa ay jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan dhihi karnaa in lacagta ay tahay. Siyaasado kale way jiraan oo gudaha oo madaxtooyada camal oo siyaasadooyin iyo caqabado kale oo hor istaagsan waa ay jiraan, laakiin inta ugu badan waxaan dhihi karnaa inay tahay lacagaha inta badan oo la soo gaarsiinin iyo maamul goboleedii qaar oo weli ay ku dhegan yihiin aqaladii sare oo weli kuraas ay ku dhiman yihiin oo baaqi ay ku yihiin. Marka muhiimadda waxaan dhihi karnaa in si fudud loogu bixi karo. Waxaana ka mid ah in caqabadahaasi si loogu bixi karo waxaa ka mid ah in la soo dhammaystiro aqalada sare, in maxay ahaato oo beesha caalamka lacagihii ay ku dhimanayeen inay soo gaarsiiyaan. Iyo waxaa kala dhihi karnaa inay macnaha ay weli baaqi ay ku tahay in maxay ahaato oo ra'iisul wasaarahan oo juhdi geliyo oo weli juhdiga wuu wadaa, laakiin waxaan sii dhihi lahaa inuu juhdi oo macnaha sii badiyo.
Umaba jeedaba, mana ii muuqato inay dhacayso. Madaxweynahan madaxweynihii bedeli lahay inay dhacayso muu malaynayo. Maxaa yeelay dalka maalin dhaweed waxaa la yidhi 2 sano ha loogu daro si mas'uuliyadda dalka oo u sii qaato oo wax uu qabto. Waa loo diiday mas'uuliyaddii, waa loo diiday labadii sano, waa loo diiday. Haddana hal sanayba sii maro haysaaba, hal sano saana ku cunnaba, 2 bilooda ka dhiman oo malaynaya. Marka aniga waxaan qabaa feker ahaan dadkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin u baahan yahay. Dadka isla degan oo deegaanka ah, ha ahaato maamul goboleedyadii xitaa aan weli aan iswaafaqsaneen oo iska daba jiitamaayo, ha ahaato dadkii isla deganaay, dadkii daaqa isla cunaay, dadkii ceelasha isla cabaaya oo dhan ayaaba waxaa ka dhexeeya qabaa'il Soomaali. Waa hala kala googooyo markii la yidhi oo ha loo sameeyo la yidhi maamul goboleedyo, ayaan dib u heshiisiin loo bilaabin. Hadda waxaan codsanaynaa in dib u heshiisiin la keeno si dalka nabada u gaaro.